Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka ka joogtiin. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay maantay, channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aa u aragtid wax walba oo soo geliyo. Wixii tale iyo tusaalaha qeybta commentiga igu reeb. Haddaa ka heshid si like gareeya, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aada kugu mahad celinayaa. Asxaabteyda hore idinkana sida wanaagsan ay la socoteen mar walba waa idinkaga mahad celinayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Taladiinii, tusaalihiinii, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Meeshaan ay maanta waxaan oogu haya baasto fudud oo inaba caadi ahayn, runtii a ka heli doontiin, aada u fudud aadna u macaan. Meeshaan waxaan kusoo shubtay waa saliid olive oil. Waxaan ku daray tuun waaye, hal sacab oo tuun ah. Waxaan kaloo ku darayaa hilibkaas oo dhudhuubka usoo jaray oo suqaarka ah, asagoo saan u jaran dukaamaha xataa waa ka heleysaa. Meeshaana waxaa ii saaran biyihii oo baastada ku karin lahaa. Waa ujeediin baastadii hadda kusoo shubay. Baastadeed midda yaryarka waaye, fiina fiinada ah. Saa iskaartid aa sidaan u karsan kartaa baasta ayuha noocaa jeceshahay. Runtii suugadan wax kale kuma daraayo, waa arki doontiin. Intaas lay ka kooban tahay, wixii aan ka ahayn caraf caraf iyo dhanaan. Waa tuun, saliid iyo suqaarkaas, wax kaleeto oon ku daraayo ma jirto. Baastadana waa ka macaan tahay baasto lagu daray wax kasta oo suugo ay ka kooban tahay lagu daray, tana ka fudud kana macaan. Soo tijaabi haddaa hore u karsanin, baastadan waa ka heli doontaa. Adi karsalee, anaa kaa huba inaa ka heli doontide. Hadda waxaan ku darsanayaa cusbo, wax yaroo cusbe ah. Cusbada haddaa adiga sidaan u qiyaasan karinin, weel ku qiyaaso ama qaado. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa filfil, filfil shiidan waaye ama black pepper hadba sidaa u taqaanid. Intaas lee ku darayaa hilibka le iyo tuunta iyo saliidda. Markaasaan iskugu dartay, runtii waxa waaye carafta ma la qiyaasi karaya, macnaha si usoo carfayso suugadan. Saasaa wax yar usoo shiilayaa intay dabka ii saaran tahay. Waxaan saas kusoo baxaysaa dheecaanka intuu si fiican uga baxaayo, hilibka uu shiilmaayo aan sugayaa. Wax biyaa ma ku daraayo, wax kaleeto oon u celinayana ma lahan, intaas lee waaye. Dusha waxaa uga dari doonaa xoogaa kadib kabsar caleen, laakiin wax kale oon suugadan ku daraayo asxaabteyda haba yaraatee ma jirto. Baastadana waxaa idin dhahay baasta kasta way ka macaan badan tahay, wayna ka fududahay. Soo tijaabiya. Ma u baahnid haddaa yaanyo haysan, baradho haysan, waxaas dhan ma u baahnid. Intaan le haddaa haysatid kafaya waay, waa kaaga filantaa wax kasto. Kabsartii oo soo jijibiyey waaye hadda waxaan ku daraayo. Kabsarta waa soo jijibiyey oo keliya, ma tumin, waa ujeediin carafta, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaan intaan iskugu dartid waxaa idhaahdee waxaa ku tilmaama xataa makasaay ka idinka arki doontiin sidaan le usoo karsada. Hadda waxa waaye baastadii aan soo miirtay aan ku gedin doonaa. Intay saan iyo kusii karsamayso baastadaan soo miiraa. Asxaabta, ujeediin suugadeena si u qurux badan tahay, maasha Allah. Quruxda iyo fudaydka wax oo la qiyaas kara ma aha. Hadda baastadii aan soo miirayaa, wax kaleeto aan ku darayna ma jirto, waa ujeediin cusbo, filfil, kabsar caleen, tuun iyo hilibka waaye. Baastadii aan kusoo gediya hadda maahino. Baastadana wax dufan oo ku daray ma jirto, just waa soo miira lee, waa isdhex gelinayaa marka. Baasta cad oo saldaata oo suugadeeda iyo waxeedana wadato, macaankana aad ka sheekeyn karinin waaye. Xoogaa waxaan dareemayaa baastada inay saaid dry iiga tahay, marka waxaan ku darayaa biyihii baastada oo baastada kasoo miiray aan wax yar dusha uga darayaa, 3 qaada camal aan saas ugu darayaa. Marka waxaan ka dhigayaa xoogaa yar aan karinaa. Baastadeedana waxaa waaye maaskooto. Waa ujeediin marka si fiican aan isku dhexgelinayaa. Markaan wax yaraan shiilayaa baasta saldaata oon inaba caadi ahaan waaye. Asxaabta ka faa'iidaysta baastadan, qof kasto ha soo tijaabiye insha Allah.
Aada ugu jeclaan doontiin, aadna uga heli doontiin. Waxaan ka cabsanaa mid kale inaad dabka saari weysiin, noocan le ku waalatiin. Suugo kale ay u baahan tahayna ma jirto, ujeediin markaa saas isku dhex geliyo, maasha Allah, waxay noqonaya wax kaleeto. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, aada iyo aada uga heli doontiin. Waa ujeediin see kusoo baxday quruxda, maasha Allah, iyo fudaydka u kariyey. Yacni wax isle ma ahan, aada iyo aada u carfeysaa, u shiilan tahay, kaaliska arag waaye, cajab. Casuumaad xataa way ku gelaysaa, maasha Allah. Qofaa jeceshahay hadduu ku imaanayo kaleeto ama asxaabtaadoo kaleeto, waa uga soo tuureysaa. Kaaliska arag, time badanna kaama qaadanayso. Waxaan kusoo daray hadda waa kabsar aan dusha uga qurxiyey mar kaleeto. Baastadana dhulkay taashaa, dab hadda ma ii saarno, waa ka damiyey dabka. Sidoo kaleeto waxaan kusoo darayaa wax yar oo cheese ah, cheeseka oo qalalan waaye, dry cheeseka ah oo mozzarella cheese waaye, aan wax yar dusha uga soo darayaa. Caadi ma ahan carafta macaanka, waa yaabisiin, dhadhan waaye dhadhan, asxaabta. Cheeseka xataa necessary maa, hadaad u baaha, hadaad haysanin ma usii baahnid, inta kale taa kaaga filan. Haddaa haysatid laakiin ku darsaa ku dhihi lahaa. Waa taasaa, saasay kusoo baxday baastadeenii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo daweeyo, idinkana waxaan u rajeynayaa inaad ka bogateen oo waxaan ku dhahay baastadan aad kasoo tuuri doontid, waa iisoo duceyn doontiin fudaydka iyo macaanka. Baastooyinkii waxaa soo gelin doonaa dhowr nooc iyadoo loo kala karinaayo oo midba midka kale ka fudud yahay. Waa soo gelinaya insha Allah, halkaana kala soconaysiin. Qeybo badan way ku jiraan oo baastooyin dhowr xabaa soo geliyey aa ku jiro, bariisaa ku jiro. Channelkayga gudaha gal booqo, waxaa ku jiran malay chicken, malaay, cunto ayaha nooc waa kasoo helee. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin baastadeena. Waatana, maasha Allah. Yaa intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Hadda waa noo soo guraya, asxaabta. Waa ujeediin, wax ay suugo iyo wax uga baahan tahay kaleeto ma jirto. Hilibka iyo tuunta wax walba uga filan, inaba caadi maa se u qoyan tahayaa, haddana u shiilan tahay, cajab waaye. Waxaan rajeynayaa baastada inaa ka heli doontiin, asxaabteeda. Intaa ku kulmayno videogan videoga xigo, waxaan ka tegayaa nabad iyo caafimaad. Videoga like hala dhaho, hala sii share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Asalaamu calaykum.